Kulanti waxaan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo mataana ah oo gilgilay caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey halkaas aan ka helayno yaa la xiriiriyey qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Kampala. Sidoo kale isla warka waxaan ku faaqidi doonaa dowladda Soomaaliya oo fariin u dirtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Kampala, kadib qaraxyadii isxigay ee ka dhacay halkaas. Safaaradda Maraykanka ee dalka Uganda oo ka hadashay qaraxyada ka dhacay Kampala maxay ka tiri? Haddaba warkan ayaad ku daawan doontaa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibyaal sidaa had iyo jeer aad ula socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan ee halkaan aan idinkugu soo gudbino. Aan ku bilaabay warka, laba qarax oo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Kampala ee caasimadda u ah dalka Uganda, iyadoo ay jiraan dhaawacyo fara badan oo qaraxyadaasi ka dhashay oo ilaa iyo dad 20 gaaraya ay ku dhaawacmeen, waxaana booliska ay ku qeexeen weerar lagu soo qaaday caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Qaraxyada ayaa waxa ay ka dhaceen bartamaha magaalada Kampala, meel u dhow saldhigga dhexe ee booliska dalka Uganda, halka laga galo baarlamaanka ayaa sidoo kale qaraxa labaad uu ka dhacay, waxaana booliska ay sheegeen in tani ay tahay weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen kooxo ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta dalka Uganda. Waxaan dhihi karnaa kani waxa uu ahaa weerar culus, balse cidda ka dambeysay waa arrin baaritaankeeda uu socdo, ayuu yiri kormeeraha guud ee booliska Uganda Edward Ochom oo la hadlay shabakadda AFP. Afhayeen kale oo u hadlay wasaaradda caafimaadka dalka Uganda oo lagu magacaabo Emmanuel ayaa waxa uu Twitterkiisa ku soo qoray in isbitaalka weyn ee Mulago ee ku yaala caasimadda dalka Uganda ee Kampala in lagu daaweynayo dad kor u dhaafaya 20 qof oo uu ku sheegay ilaa iyo 24 qof inay gaarayaan, afar ka mid ahna xaaladooda aad ay u daran tahay oo dhaawacyo halis ay ka soo gaareen labadii qarax ee isxigay ee ka dhacay bartamaha magaalada Kampala. Kadib ficilkan nasiib darada ah ee argagixisada ah, shaqaalaheena caafimaadka waxa ay si aan kala joogsi lahayn ugu shaqaynayaan inay badbaadiyaan nolosha dadkii ku dhaawacmay qaraxyada isxigay ee ka dhacay caasimadda, ayuu yiri ninkaas lagu magacaabay Emmanuel oo u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Uganda, aadna u cambaareeyey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Kampala. Sidoo kale sarkaalka u hadlay booliska ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in qaraxan uu ka dhacay meel aad u dhow oo kaabiga ku haysa saldhigga weyn ee booliska ee magaalada Kampala, waxaana uu soo daadiyey, ayuu yiri, muraayadaha dhismaha waaweyn ee ku yaalay agaarka saldhigga, halka midka labaadna uu ka dhacay meel aan ka fogeyn ilbaabka laga galo xarunta baarlamaanka ee dalka Uganda, waxaana halkaasi ku gubtay gawaari baarkinka taalay oo aad u fara badneyd, halka ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dadkii aaggaasi ku sugnaa. Qaraxyadan mataanaha ah ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalka Uganda ee Kampala ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo ay jireen in dhowaan qaraxyo ay ka dhaceen ama bishii hore ay qaraxyo ka dhaceen magaalada Kampala, khasaare waaweynna geystay. Bishii tagtay waxaa ka dhacay magaalada Kampala laba qarax. Mid waxaa lala beegsaday bas weyn oo dad ay saarnaayeen oo marayay bartamaha magaalada Kampala, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka midka kalena uu ka dhacay maqaayad ku taala isla caasimadda dalka Uganda ee Kampala, halkaasoo haweeney ay ku qurbaxday, dad kale oo goobta ku sugnaana ay ku dhaawacmeen. Booliska ayaa bishii tagtay ka hadlay qaraxyadaas, waxayna sheegeen in labada qarax ay fuliyeen dagaalyahano ka tirsan kooxda ADF oo Maraykanka uu la xiriiriyey inay ka tirsan tahay ama qayb ay ka tahay kooxda argagixisada ah ee Daacish, waa sida ay sheegeen booliska dalka Uganda. Sidoo kale waxaa jirta arrin kale oo uu sababay qaraxii maanta, taasoo ah inuu baaqday kulankii baarlamaanka ee u qabsoomi lahaa baarlamaanka dalka Uganda. Waa la baajiyey kadib markii weerarada isxiga ay dhaceen, waxaana soo wajahday cabsi xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka Uganda, waxaana xubnaha la faray ama loo sheegay inay gebi ahaanba isaga fogaadaan aagga ay qaraxyada ka dhaceen si saameyn uusan ugu yeelan qaraxyo kale ama weerar kale oo wakhtigaasi laga cabsi qabay inay ka dhacaan isla aagga. Kamerooyinka ayaa waxa ay soo qabanayeen qof sita boorso weyn oo dhex lugeynaya bartamaha ama laamiga meel u dhow saldhigga booliska ee magaalada Kampala.
Waxaana la arkayay uuro iyo qiiq iyo holac mar qurah isqabsaday. Sidoo kale qofka kale ayaa isaguna waxa uu dhex socday meel saxmad badan oo gawaare ay ku baakineed oo aada ugu dhow albaabka laga gala xarunta baarlamaanka, halkaas ayuuna mar qura isku qarxiyey. Kooxda aadka ay uga cabsanayso dowladda Uganda oo ay ku tilmaamaysa in qaraxyadan ay ka dambeeyaan waa kooxda ADF, oo ah koox mucaarad ah oo taariikh fog ku leh dalka Uganda. Waxaana lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilka kumanaan qof oo shacab ah oo lagu dilay bartamaha iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee u dhadhow magaalada caasimadda ah ee Kampala. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay dad fara badani ku jireen bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo oo ay ku xoogan yihiin kooxdan ADF. Bishii Maaj ee lasoo dhaafay, dowladda Maraykanka ayaa kooxda ADF waxay la xiriirisay in ay qayb ka tahay ama ay ka tirsan tahay kooxda Daacish. Kiniisadda Katoliga ee Congo ayaa hore u sheegtay in dagaalyahanada kooxda ADF ay dileen qiyaastii 6000 oo qof tan iyo sanadii 2013-kii. Maraykanka dhankooda aad ayay uga walaacsan yihiin xaaladda amni darro ee kasoo cusboonaatay dalka Uganda, waxayna muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda ku sugan dalka Uganda ay uga digayaan inay u dhowaadaan goobaha khatarada ay ka jiraan. Waxaa fariin isku wada mid ah loo diray dadka muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanka ee ku sugan dalka Uganda, kuwaasoo loogu sheegaya in taxadir fara badan ay qabaan. Sidoo kalena Maraykanka uu ka walaacsan yahay xaaladda amni darro ee kasoo cusboonaatay dalka Uganda. Waxayna markan Uganda u eg tahay in ay amni darada la qaybsanayso dalka Soomaaliya, oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay dalalka ugu amniga daran, qaraxyo fara badanna ay ka dhaceen, dad badan oo aan waxba geysanna lagu dilay. Laakiin Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Kampala, ayaa markan u muuqata inay martigelinayso weerar isxiga oo amni darro, kuwaas oo ku daadanayo dhiig dad fara badan oo Ugandes ah. Sidoo kale Maraykanka keliya ma ahan oo dowladda Soomaaliya ayaa safaaradda ay ku leedahay dalka Uganda waxay muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda u direen fariimo isku mid ah, kuwaasoo loogu sheegayo in taxadar ay qabaan, sidoo kalena ay yareeyaan socodka, iskana ilaaliyaan meelaha khataraha ay ka jiraan, gaar ahaan meelihii qaraxyadu ay ka dhaceen. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni weli kama hadlin xaaladda dalkiisa ka taagan ee amni darro iyo weeraradan isxiga ee 2 bil gudahood afar qarax ay ka dhaceen caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Waan arki doonaa wixii ku soo kordha wararka la xiriira qaraxyada ka dhacay dalka Uganda iyo sidoo kale sida ay uga falceliso dowladda dalka Uganda. Arrinta la yaab kale ayaa ah in Uganda ciidamadeeda ay nabad sugid u joogaan dalka Soomaaliya, halka dalkeeduna uu qiiqayo oo qaraxyo ay ka dhacayaan. Daawade, aragtidaada iyo sidaad u aragto qaraxyada ka dhacay dalka Uganda hoos inoogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.